Lahaa deegaanka lahaa iyo ninkii saan cadaalaha dhulka Soomaaliyeed ku yimid, dhulkeena ku yimid, iyo ninkii dhulka iska lahaa way kala hareen. Ninkii dhulka iska lahaa
Ninkii xaqa ku diriraya oo dadkiisa difaacanayay iyo ninkii dulmiga waday.
Absolutely, waa lagu kala
Daanyeerkii dhuumanayay ee daalimka ahaa ee damiinka ahaa iyo libaaxii baa is helay adigu.
Absolutely, 42 baa lagu dilay 3da habeennimo ilaa iyo 5tii dagaalkii socday. Markii dambena waa saan sheegay oo infantryga isgalay, waxa weeye waa la isdhex galay, saasaa laisu dhaafay, saasaa laisu dhaafay.
Iyadoo waxaa la sheegayay, Garaad, inay 150 iyo wamaa saada ahayd nimanka laga dilay.
Waa markii dambe wey, waa markii dambe, waa galinkii hore wey.
Ciidamada Puntland.
Dagaalku wuxuu joogsaday saacadda marka laga sheegay aduu 2dii duhurnimo markay Soomaaliya u ahayd, innagana inoo ahayd dabcan 1dii ayuu dagaalku istaagay. Inta 6da 7da saacadood ee xiriirka dagaal baa socday, maryo dhiglaa la kala furtay, ciidamo saas isu dhex galeen. Dhammaan meesha waxaa lagu dilay 150. Tiradii ugu dambeysay ee caawa naloo soo gudbiyey waxay noqotay 150 khawaariija oo dhammaantood ay yihiin ajnabi. Midmid Soomaaliya oo kooxaha argagixisada u adeega waa jiray, laakiin majoritygood waxay ahaayeen Soomaali, waxay ahaayeen ajnabi. Waxaa laynoo soo gudbiyey wadamada ay u dhasheen dadka maanta la laayay: Algeria, Libya, waddanka loo yaqaano Sudan, Sacuud Carabiya, Ethiopia iyo Syria, iyo waddanka loo yaqaano waddanka la yidhaahdo Bakistan. Intaasay u badnaayeen ajnabiga meesha lagu laayay. Sida aad warbaahinta ka arki kartaan iyo TV-ga Puntland TV, waxaa arki kartaan khawaariij badan oo halkaa meydkoodii dabcan laga dultallaabsaday. Guul weyn baa laga soo hoyey. Goobihii ay kasoo duuleen xalay saqdi dhexe 3dii barkii habeennimona ciidamada Puntland ayaa hadda ku sugan. Howlgalkani dabcan sida la filayo Ramadaan ka hor ayaa la rajeynayaa in lasoo gabagabeeyo. Geesyada Puntland ee ku sugan furimaha horena waxay diyaar u yihiin inay soo afjaraan kooxahan argagixiso oo dabcan taakula ka helaya dowlado iyo kooxo badan oo dabcan kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida dalkeena iyo deegaankeena. Waxaa mudan bogaadin shacabka guud ahaan Harti, Daarood oo runtii isbarbar istaagay ciidamada Puntland inay guuleystaan oo ay guulo badan soo hoyaan. Sida la soconno, Yaasiinow, intii dagaalkan bilowday isbedel weyn baa dhacay. Cashuuro baaday ka qaadan jireen shacabka. Dhammaan arrimahaas oo dhan waa soo afjarmeen. Shacabku waxay muujiyeen geesinimay muujiyeen iyo inay la diriiri karaan argagixiso iyo khawaariij laga soo maanguuriyey dalal kale, dalalkoodu ay markaasi criminal ku noqdeen. Marka maanta guul baa la joogaa. 150 khawaariij ayaa meydkoodii dabcan Telegramkaad ka daawan kartaan. Qof kastoo dabcan Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo jecel Soomaalinimada iyo arrintan uu soo dhaweynayaa. Qofkii aan Soomaalinimada aan jecleen iyo in Soomaalidu ay gobonimo ku noolaatana, dabcan wuxuu garab iyo gaashaan u noqonaya kooxahan argagixiso.
Aad iyo aad. Cabaas, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa bogaadin mudan iyo kufaan ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland ee xillina gabyaya, xillina waxa weeye dhuunta xabadda u dhiganaya ee naftooda u horaya dhulkooda sidai ay uga saari lahaayeen nimanka kan dalalkoodii kasoo duulay. Maantana waxaan qabaa ciidamada Puntland waxay difaacayaan waa sharafkooda iyo diintooda, waxayna matelayaan qof kasta oo Soomaaliya oo Ilaahay damiirsiiyey. Waxa kaleeto oo sidaad sheegtay bogaadin mudan sida guud aan dhaho Harti ahaataya, Daarood ahaataya iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale walaaladeena ah ee nala deegaanka ah iyo kuwa kaleeto ee quluubta ina kala socda sida ay u taageerayaan. Cabaasow, jabka maanta ku dhacay nimanka la yidhaahdo Daacish saameyn intee leeg buu ku leeyahay dhankooda?
Isbedel weyn baa jira. Waxaa taasi tusaale kugu filan dagaaladii hore ajnabi bay safka hore soo gelin jireen. Marka generaalka guud ee ciidamada afhayeenka u ah waxaa la yidhaha Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo oo aan khadka teleefonka caawa kula hadlay, furimaha hore ku sugan, wuxuu ii sheegay oo ii xaqiijiyey in ajnabigii uu dhammaaday badankiis, waxaana keenaysa in Afrikaan hadda ay soo geliyeen iyo xoogaa caloosho shaqaystayaal Soomaaliya u shaqaynayay nimanka ajnabiga ee Carabta. Jab weyn baa gaadhay, waayo waxaa keeni karta goobta ay xalay kasoo duuleen ciidanka Puntland baa caawa fadhiya. Meelo badan oo laga qabsadana way jirtaa. Saanad baa laga qabsaday, ku dhowaad 150 baa khadka ka baxay. 150 baa dhimashada marka la fiiriyo. Dhaawacuna waxa weye waa intaas wey, 300 ku dhowaad argagixiso khawaariija baa khadka ka baxay. Marka 300 waa garan kartaa, waa jab weyn weeye. Waxaa jirta ajadihii ay lahaayeen ee ahaa waxa weye inay gaari qarax ka buuxiyeen inay waxa weye saameyn ay ku yeelato ciidamada Puntland, taasna way ku fashilantay dabcan.
Waxay hadda ay ku dhuumaalaysanayeen waa gododka, waxa weeye meelo runtii aad u kooban, afarta konana dabcan ay ka xigaan ciidamada Puntland, waana runtii jab weyn baa la odhan karaa, waayo hadda isu gees marka tirada la fiiriyo inta ka dhimantay intanii markii dagaaladu bilowday ee 1000 qof oo ku dhow yihiin inta ciidanka Puntland ay dabcan ku cibaadaysteen.
Maasha Allah. Waxa kaleeto oo cajiib ah sida midnimada leh ay dadkeennu arrinkaas isu taageerayaan oo ay isu taakulaynayaan oo ay ku dhac iyo dhiiranaan ugu muujinayaan. Marka hambalyaan leeyahay ciidamada Puntland. Guushaas maanta aanu gaarnayna waa bilow, waana barwaaqo iyo baraare bulshada Soomaaliyeed u iftiimay. Dhankeenana marka laga yimaado waxa weeye ku dayasho aanu ka mudannahay. Haya Cabaas.
Waayo waxaan ku darayaa qodobka, Yaasiinow, dadkeennu waa ka duwan yihiin bulshooyinka kale. Ummadda mandaqadan ku nool ee ballaaran Harti iyo D5 ba, marka nabadda jirto dadku absolutely de waa Soomaali waxay tira qoori xere kuma heshiiso, waxa weeye way kaftamayaan, waa garanaysaa. Laakiin marka dagaal ay timaado oo cid aan iyaga ahayn kusoo duusho oo khawaariija, waxaan mudan oo bogaadin mudan inay u midoobaan, inay wada jir iyo midnimo ay ku galaan. Taasina waxaan filayaa ummadda mandaqadan ku nool waa waxay ummadda Soomaaliyeed ee kale ay kaga duwan tahay. Dagaalkan so far ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Harti iyo D5 ba si wada jir ayaa loo taageeray. Maanta Boosaaso waa daawanayseen, wariyaal badan oo Soomaaliyeed baa tegay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaa ku sugnaa wariyaal badan oo Soomaaliyeed. Waxaa si toosoo leefa loo faafinayay wararka guulaha ciidanka Puntland gaadheen iyo jabka dabcan khawaariijta gaadhay. Arrintan Daacish ma aha argagixiso keliya ma aha, waa argagixiso caalamiya weeye. Dhammaantood Maraykanka duqeymo badan buu u geystay. Maalin dhoweed waxaa hadlay mid ka mid a kooxaha argagixisada, afhayeen u hadlay, wuxuu sheegay inay jab weyn kala kulmeen dagaalkii ay kula jireen Puntland. Xagga cirka laga waxa weye laga duqeeyay diyaaradahan loo yaqaano F-18 ay saameyn weyn dabcan ay ku yeelatay. Marka la fiiriyo waa guul weyn weeye dabcan, wax yar baana dabcan u dhiman bulshada inay guuleystaan reer Puntland iyo guud ahaanba Harti iyo Daaroodba inay ka adkaadaan kooxaha argagixisa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Yaasiinow, wadanka Cumaan baad ku sugan tahay, waxaad la kulantay maalin dhoweed siyaasi weyn Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo rugucadaan siyaasiyeed oo runtii siyaasadda Soomaaliyeed aad dadka ugu caansan ka mid ah. Kulan baad la yeelateen, waraysigii aad ka qaadana dabcan Twitterka waan ku baahinay meelo badan ama baraha bulshada meelaha kala duwan. Bal nooga warrama waxaad kala kulantay Cabdirasaaq Khaliif.
Cabaas, aad baa mahadsan tahay. Kulanka Cabdisaaq Khaliif horta wuxuu yahaa waayo aragnimo. Waa mid oo Cabdisaaq Khaliif aragtidii koowaad aanu is aragnay waxaa igu soo dhacday qiso laga wariyo Cumar bin Khadaab, asxaabi Cabdalle la odhan jiray oo milka adduun iyo maal adduunba intuu diiday uu yidhi asxaabiga qof kastoo asxaabi madaxa ka dhunka. Harti iyo Daarood iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecelba maanta Cabdirasaaq waa mid halkaa ka jooga. Aniguna aragtidii koowaadba kulli maqaamin laha maqaam madaxan ka dhunkaday. Maalintii adkaydna waa uga mahadceliyey go'aankii dhiiranaanta lahaa ee geesinimada eesan qof kasta uusan ku dhici karin, isagoo maanta mansab iyo madhab iyo maal adduun oo dhan arkaya inuu noqday nin ma garanaysaaye la damiir iyo damqasho ah dadkiisa. Cabdisaaq Khaliif waxaan ka bartay inuu yahay nin wadajirka ummadda Soomaaliyeed jecel, dulmigana aad u neceb. Waxaan oran karaa Cabdisaaq waa oday Soomaaliyeed, waa oday Daarood, waa oday Harti. Marka Cabdisaaq waa mid bulshada Soomaaliyeed ee haysata hibo Ilaahay uu siiyey. Inta aad la joogtana waxaad ka faa'iideysaa wax kasta oo wanaaga oo ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda ah. Aadna waa mid ma garanaysaaye ugu xog og oo mar walba u warhaya deegaankiisi guud, hadday noqoto SSC iyo haddii ay noqoto Puntland iyo hadday noqoto geyga Soomaaliyeed oo dhan. Marka waa rugcaddaa waayo araga, sharaf baan ii ahayd inaan waqti la qaato. Aad baan ugu mahadsan.
Waay, waxaan arkaynay qolyaha jabhadda argagixisada SNM, anigu aqaano ee SNM, falcelin badan bay kala kulmeen dabcan Cabdirasaaq Khaliif. Falcelintaas dabcan way kusoo gaadhay, maxaad ka oran lahayd?
Abaaso, waa runo. Horta waxa weeye mahmaha reer Xamar haddaan soo qaato, waxa weeye waxay ahayd meel libaax soo galay lo ma joogeyso baa la odhan jiray.
Hees bay ku jirtay, hees bay ku jirtay.
Somaliland hees bayna ku jirtay. Nimanka reer Somaliland horta waa mid oo mar kasta ay arkaan Cabdirasaaq Way argagaxayaan. Argagaxana waxa keenaya geesinimadiisa iyo kartida Ilaahay siiyey. Waxyaabaha cajiibka ah oo la yaabka igu ah, sida aad adiguna sheegayso, waxaa ka mid ahaa dadka qaar waxaan is idhaahdaa ma waalleen, way iswaalaan. Waxaad arkaysaa waxay ku leeyihiin ninkii dhaarta beentaa dhaartay, dhaar saxa buu dhaartay ee Muusa dhaar beena dhaartay, ma oga. Yacni waa dulinnimo dad dareen bidayo oo diinku ugu marmarsiyoonayo. Cabsaaqoo dadkiisii la dareen noqday oo laga khaldanaa oo tacaddi iyo dhibaato iyo dulmi deegaankiisii lala soo aaday oo masaajid iyo isbitaal iyo meel muslim ku harsado aanan la dayn, oo Ilaahay uu siiyey damiir oo qaatay hadalkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ay ahaa: walaalka haddii laga gardaran yahayna u hiili, haddii uu gardaran yahayna u hiili. Ayay waxay leeyihiin been buu ku dhaartay. Muuse Juudaan oo Fircoon u ekaaday oo daalima oo dhaarta uu dhaartay masaajidda ku burburiyeyna way leefleefayaan. Marka de aragtaya maxaad oran meel baad wax kaga jirin, kan waa nin Ilaahay dadnimo uu siiyey. Maanta tusaale haddaan kuu soo qaado, mid mid garasho liito oo xataa meesha uu Cabsaaq taagan yahay iyo meel u dhowtoona aan taagnayn oo maamulka SNMta ku haray, iyagii baa la dhaliilayaayo maanta halkaa dayac ku jooga. Isaguna waa mid meel kasta oo dee geyi Harti iyo geyi Daarood iyo xataa ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo wadajirka jecel karaamo iyo sharaf ku haysta. Marka adigaa ku watee, waxa kaloo jirta tusaaleaan kuu soo qabtay, Cabaaso, hadda reer Muqdisho oo dad Soomaaliyeed dhibaatooyinka dhankooda ka dhaca ama tacadiyada loo geystana waa wax dareen ahaan ina saaray. Sidaan ogsoonnahay, qaraxyo badan baa jira oo ummad Soomaaliyeed qiimo leh oo Muqdisho ka dhacay oo hooyooyin iyo waalidiin iyo walaal iyo culimo iyo waxgarad iyo aqoon-yahanaba leh.
Oo Muqdisho ka dhacay, absolutely.
Bal tusaale horta adigu qaraxyadii maxaad ka xasuustaa halkaa ka dhacay?
Absolutely, waxaan xasuustaa 2009 qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Horta reer Muqdisho dhibaato weyn bay kala kulmeen argagixisada iyo kuwa taageeraba. Argagixisada waxaan ka wadaa kuwii qarxinayay iyo kuwii soo taakulinayay. Dabcan qaraxii Soobaan xasuusanaa, kii Shaamay waan garananaa, hargaha saamaha qaraxii ka dhacay baan garananaa, kii ka dhacay madaxtooyada baan garananaa, kii kilometer 4 ka dhacay baan garananaa. Qaraxyo badan baa Muqdisho ka dhacay dabcan. Yaasiinow, dadka reer Muqdishona ciddii qarxinaysay cid kalaa soo taakulinaysay, waana kuwan kale ee iyaguna degan waqooyi galbeed Soomaaliya iyo Burco oo aanu u aqaano jabhadda argagixisada SNM. Intii dagaalkii Gooja Cadde aynu kaga adkaanay kooxaha argagixisada ee SNM ee khawaarijta, dadkii reer Muqdisho way nasteen, naruuro badan bay heleen, deganaan badan bay heleen. Hadda waxaad moodaa qaraxyada inuu moogtahay ka yaraadeen. Hadda kan ka socda gobolka Barina, absolutely, intuu hadda howlgalkani socdo wax qaraxu ka dhacay koonfur maba jiraba. Marka yaa la oran kara innaga laftigeenu halka Soomaali iyo inay koonfur degto, in Soomaali ay Soomaali badan iyo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo koonfur degan inay nabad ku jiraan, innagaabaa waxa weeye dhiiggeenna u sadaqeenay.
Waa hubaal, Cabaasow, qaraxyada badan ee aad tilmaantay ee Xamar ka dhacaya saameyn baynu ku lahaayeen nafsiyana. Dadkii halkaa ku waxyeeloobay ama dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta damiir leh ma og dadka Soomaaliyeed inaysan kala maarmayn iyo muhiimadda ay Muqdisho inoo leedahay, marka uu xasuusto qaraxyadii halkaa ka dhacay, dadkii aan iyagoon waxba geysan shaqaysanayay ee guryahooda joogay ee la gubayay, ee tacadiga dhibaatooyinka lagu geysanayay, hooyooyinkii carruurtooda garanaysaayey xilli hore u jarmaaday iyo aabbayaashii qaar luguhu ka go'een, qaar madaxu ka go'een, qaar gacmuhu ay ka go'een, waxba aanan geysan, dhulkooda joogay. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh markuu arrinkaa xasuusto wuu damqanaya, wuxuuna og yahay cadowga ilmaha iyo maatada iyo maxastaa dilay ee gubay inay maanta la dagaalamayaan ciidamada Puntland. Marka qof kasta oo Soomaaliya, dad badan oo waxaa jira Soomaalinimada iyo wadajirku ay dhigto. Hadda yaad is leedahay dhibaatooyinkaas dheef bay u arkaan? Hadda kolley dalal shisheeye waa la tilmaamayay, maxaase is leedahay dhibaatooyinkaa dheef bay u arkaan iyo in Soomaali burbur ay kusii jirto? Maxaase sababi kara inay dheef u arkaan waxa dhibta keenaya dhiigga?
Cidda Soomaaliyeed, Yaasiinow, anigu dabcan 20kii sane ugu dambeeyey siyaasadda Soomaalida iyo xaalka Soomaalida dowladnimadeedu halkay u socotay update baan ka ahaa. Dabcan cidda Soomaaliyeed ee magac Soomaaliyeed, absolutely, ama dee jinsiyaddu waa Soomaali weeye, laakiin cidda ka shaqaysa Soomaali la lugeeyo, Soomaali in qaraxyo lagu abaabulo, Soomaali in waxa weeye dhibaato loo horseedo, hal cid baan ogahay. Ciddaasna waa nimankii khawaarijta argagixisada SNM ee Hargeysa iyo Burco xarumaha u tahay. Cidda baritaaraysay Waxa weye qaraxyada ka abaabushay koonfur 30kii sane ugu dambeysay waa iyaga weye. Waxaa taas tusaale ku ah Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Waxa weeye, you name it, kulli de waa abwaano fara badan baa jira. Jirib bay tageen, waxay leeyihin diin baan u dagaalamanaa, waxay leeyihin Sooma waxa weeye diin iyo calan islaam baan u dagaalamanaa ama diin baan u dagaalamanaa. Wax iyagu moogtahay dadka dhahaan ma garan. Magaalada Hargeysa waxa ka jira waa loogyahay, kaniisadaha ka furan, qoomaluudkii ugu badnaa, akbar waxa weye qoomaluud baa Hargeysa tegey, xarumo kule, iskuulle kule, jaamacado kule. Dadkii Soomaaliyeed Hargeysa ku noolaa, waqooyi galbeed Soomaaliya iyo meesha la yidhaahdo haddii Alla kuuro yahay Burco, de waxa ka dhex jira waa ognahay. Marka ninka Hargeysa ka tegey hooyo Soomaaliyeed oo koonfur ku nool oo aan dhibaata ku jirin oo shanteeda salaad tukanaysa oo soomaysa oo salaadaysa inuu qarxiyo oo dhibaato u geysto, cidda ku farxsan waa nimankaas weeye aan carabaabay. Ujeeddaduna waxa weeye, ma garanaysaa, waxay qaateen hal formulo aan laakiin shaqaynayn. Formuladaas waxa weeye, waxay aaminsan yihiin haddii koonfur gubato, haddii Soomaali inta kale wixii aan Burco iyo waqooyi galbeed Soomaaliya ahayn hadday gubato, inay aqoonsi helayaan, inay aqoonsi helayaan. Waa ta keenta hadda waxaa lagu abuuraya Hargeysa iyo dhulka dad waxa weeye diin kale aaminsan baa waxa weye lagu abuurayaa, si loo yidhaahdo waxa weye meeshan waxa weye dad kala diimaa ku nool ay aqoonsi helaan. Iminka meesha la yidhaahdo Calmiska, waraysigii xalay laga qaaday, xalay waxaa Soomaali waxa tira mid maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waraysigii Puntland TV ay ka qaaday mid ka mid a kooxahan argagixisay Daacish, wuxuu waraysiga ku bixiyey "Berberaan kasoo degay" buu leeyahay. Tafiiri Hargeysaan joogay buu leeyahay. Meesha laga soo tashkiiliyay Hargeysa wey, meesha laga soo diray waa Hargeysa wey. Waayahay, maxaa u dagaalamaysaa? Diin. Waayahay, oo diinta iyo jannada aad raadinaysa miyaan Hargeysa maad ka bilowdi? Maogta waa su-aal isweydiin mudan, maogta. Marka ciddaan aaminsanahay inay dhibaato Soomaali ku hayso, Soomaalina kansarka ku ah, waa kooxaha nabadiidka argagixisada ah SNM ee Hargeysa iyo Burco ku nool. Wax yarba hadda isugu haray, intii badneed waxa weye waa tii dagaaladii Gooja Cadde iyo dhulka aynu ku jebinay khawaarijta, aynu cagta marinay. Wax yarba hadda iska ka harsa, waxaa yarna insha Allah waxaan rajaynaa aynu ku faataxaysano, aynu insha Allah markaan Ceerigaabo galno aynu intaasna insha Allah aynu, laakiin waa ilma hartay wey. Hal aabbaa wada dhalay, waxa weeye isku abtirsin weeye. Aaladahan kala duwan, platformada hadda Soomaalidu ay aada u isticmaashana, kooxaha nabadiidku aragtiyo kala duwan bay runtii ku gudbiyaan. Waxaan aragnay kooxo niqaaban oo calamadii Puntland iyo Maakhir iyo Khaatumo iyo Jubbaland iyo DDS wata, aduu calamadii D5 oo dhan wata si guud. Marka dadkii markaa ka dhex shaqeynaya arrintaasi, budget badan baa lagu bixiyey, waad soo qarxisay oo aad baan uga helay barnaamijka guddiga aad sii daysay. Intii aan labadeena ka hadalnayna hadda way yaraadeen oo fashilu dadkii xoogaa wax badan bay fahmeen. Marka maxay tahay ujeeddada ku kaliftay inay niqaambo xidhaan ama niqaab xidhaan oo afka duubtaan kooxaha nabadiidka ee ka dhex shaqeynaya reeraha?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabaasow. Horta harti magac ahaan marka la fasiro waxa weye waa nin, waa libaax, waa nin isku filan oo geesi. Anigu waxaan dhahaa Ilaahay cirka wuxuu abuuray toddoba cir iyo toddoba dhul. Hartina waa toddoba. Marka xikmadaha Ilaahay xikmad ka mid ahayd oo kolle macnaa ku jira. Waa tan kaloo arkaanu islaamku waa shan. In la wada qaataana waa lama huraan. Daaroodna shan buu dhalay. Taas waa taa. Marka waa dad isku dheeha oo dee dulmigaan isku raacin. Maanta wixii dadnimo iyo wanaag ah oo ay ku midoobaanna waa wax ummadda Soomaaliyeed wanaag u ah. Arrinka aad hadda ka dhawaajisay, Cabaasow, adigana waad ku mahadsan tahay sida qiimaha leh aad magaranaysaa ay uga shaqaysay. Waxaba ka sii daranba waa mida horta waa run oo calamaa la soo qaataa oo dadkii baa la isku diraa oo halkaas baa fidmo iyo dab la dhex dhigaa, sababtoo ah yani awooddaas aan cidina ku duulayn oo dulmiga ku aadayn ee wada dhalatay ee Ilaahay wada joojiyey ayuunbaa la dhibsanayaa. Marka dadkii way ku baraarugeen hadda, oo waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah meelaha qaar markuu qof dadkii iska dhigayo uu cay soo qoro, xataa haddii uu sax u yahay baan ku yidhi, waxaa la odhanayaa: "Hooy hooy, ma tihid, falaysa mina, noqo meeshaadii ku noqo, gurigaagii ku noqo," baa laleeyahay.
Aad iyo aad, reerkaaga ku laabo, reerkaaga ku laabo.
Waa tan kaleeto cajiibka ah. Oromo waxaa jirta, Cabaas, oo af Soomaaliga baratay
Waay.
oo xalay.